Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta, karaamada iyo cisada iyo sharafta mudan caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, tixgelinta, sharafta, karaamada, cisada Soomaalinimada ay ku dheehan tahay oo aad ula socotaan janalka ama aad u garab taagan tihiin oo aad had iyo jeer ugu muujisaan hiil walaal. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay ciso iyo sharaf iyo karaamo adduunyada kaga noolaada. Qof walbana waxa uu jecel yahay oo markaasi qalbigiisa ku jiro oo wanaag ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u sahlo. Waxaan maanta aan rabaa in aan bal in yar aan ka idhaahdo qof xaggayga qaali ka ah, fanaanadeena weeyaan, walaasheen weeyaan, Rasmi Reys weeyaan walaasheen. Sida aad muuqaalkaba aad haddaba ka arki karaysaan, maanta Ilaahay waxa uu ku arsaaqay waxa ugu qaalisan oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo bini-aadam ku arsaaqo oo ah ubad caloosheeda uu geliyey. Alxamdulilah. Ilaahayna waxaan rajaynayaa inta aanan haysanin oo ubad aanan lahayn in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u sahlo oo u saqiro sida ay ku heli karaan biidni Illaahi alkariim. Laakiin waxaan doonayaa in aad walaasheen tala ahaan aan siiyo. Social mediaha waxaad aragtaan inta ugu badan inuu yahay meelaha lagu soo bandhigto farxadaha, iyagoo aanan fikirayninba dadka maxaa ka soo gaari karayo, maxaase kaga soo laaban karayo oo background ah oo nolosheeda hadhow laga yaabo inuu qayb ka mida oo mugdi iyo murugo iyo tiiraanyo uu kaga tago. Iyagoo aanan ka fikirin ayay waxa ay kusoo bandhigayaan farxadaha markaasi Ilaahay oo ku manaystay oo Ilaahay u qariyey. Walaasheen uurka ay maanta leedahay Ilaahay ha uga dhiga mid khayr qabo oo iyada anfaca. Waxa soo bandhigitaanka ay soo bandhigtay ayaan ka yara diiday oo aan ka yara xumaaday. Sabab kalena ugumaa diidin walaashay, waxaan uga diiday waxaa jirto qaar aanan owlaad lahayn oo social media isticmaalo. Il ayaa jirto adduunyada, qofka bini'aadamka ahina keliya ma ahan in nafteeda wax la gaarsiin karayo, xitaa haddii ay sida xitaa runta ah waxaynu ka wada warhaynay dhammaanteen aan wada ogeyn in walaashan Rasmi Reys hadda ka hor sidan oo kale ay xilli soo bandhigtay inay uur leedahay. Waa xilligii ay la nooleed xaajigeedii hore, maantana ah walaalkeed. Runtii mar walbaba wanaag ayaan u rajeynaynaa dadka, maantana ah walaalkeed Farxaan Yare. Xilligaasi waxaa dhacday, haddii aad xasuusataan, si prank ahaan ayay kusoo bandhigtay oo waxa ay soo bandhigtay uurkeedii. Kadibna Ilaahay waa ogeedeen meesha ay hawsha ku dambeysay iyo sida ay wax noqdeen. Anu marka walaashay waxaaba aaminsanaa inaad intaasi in badan aad wax ku qaadan kartid ay tahay, oo maalintaasi wixii kusoo maray amaba noloshii markaasi kusoo martay inay noqotay mid aad wax ku qaadan karaysid ayaan moodayay. Laakiin maanta markii aan arkay muuqaal aad soo dhigtay baraha bulshada, inta meel aad ka isticmaashid intooda ugu badan maa jeclaysan, waana sababtii igu kaliftay inaan kula soo hadlo anigoo kula hadlayo si walaaltinimo iyo kalgacayl leh. Dadka qalbiyada ka buko kuuma soo jawaabayaan, waxbana kuuma sheegayaan, waayo waxa ay doonayaan inaad zero ku noqotid ama aad wax kusoo gaaraan ama aad yacni farxadda maanta aad dareemaysid inay baaba'do. Laakiin anu waxaan doonayaa oo aan jecelahay farxadda aad maanta haysato ilaa iyo abidka inaad haysatid oo ay noqoto mid aadan weligaa kaa dhammaanin, noloshaadii oo dhan inay farxad ku dhisnaato ayaan jeclahay. Waxaan ka mid ahaa dadka markii aad guurka labaad galaysay aad qalbiyan ugu farxay. Waxaana ugu farxay wax kale may ahayn, bini'aadamka wax walboo soo maraan waxaa qurux badan oo keliya inuu cashir ku qaato, laakiin uusan noloshiisa u joojinin una arkin inay noloshaba ay tahay mid qaraadh tii uu soo maray oo kale inuusan u arkin. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu kuu wado iyo waxa uu ku siinayaba waxa uu kuu soo marinayaa waddo kasta oo isaga uu doonayo. Meesha uu doonayo ayuu kuu soo marinayaa. Waxaa laga yaabaa marka ugu horeyso in laguu soo mariyo waddo aad u adag si aad wanaagga u dareentid. Marka ugu horeyso waxaa laguu soo horumarin karaa qaraadh, kadibna macaanta ayaa lagu dibmarin karaa. Xagga dadka qaarna macaanta loo hormariyo, kadibna qaraadhka uu dambeeyo. Horta mar walba waxaan rajeynayaa qof walba oo Soomaaliyeed inay farxad ku noolaato, waxa ay jeceshahay oo wanaag iyo sharaf ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, oysan noqonin nolosheena mid aan ku caragelino Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin muuqaalkani muu ahayn mid aniga aad jeclaystay. Kolley in ila fikirana waa laga helayaa janalka Siriyacaad, in iiga duwan xagga fikirkana waa laga helayaa. Laakiin anigu waxaan ka eegay iyo dhanka aan ka egay waxa aan ku sababeeyey.
In ay tahay dadka bini'aadamka inay ku jiri karaan qof aanan owlaad markaasi haysanin. Markii aad sidaasoo kale usoo horbandhigto ama soo hordhigto uurkaagana, waxaa laga yaabaa il inay kaaga tagto, iyadoona in cadaawtinimo qofkii aysan ka ahayn, iyadoona qofka xaasidnimo kale aysan ka ahayn, isha inay kaaga tagto ayaa laga yaabaa. Kadibna adigu noloshaada sidaas ay wax kusoo gaaraan. Taa kaaga digayo waa taas. Waxaa xitaa anigu aan jecelahay inaan xitaa owlaadda lagu soo bandhigin baraha bulshada, in aanan owlaadda lagu soo bandhigin baraha bulshada oo isagoo soconaya inay dadka arkaan mooyaane, xilliyada ay yar yihiin ee ilqabadka ay leeyihiin in aan baraha bulshada lagu soo bandhigin ayaa qurux badan. Laakiin walaasheen Rasmi waxaan ku ogaa qof aad u caqli badan, waxaan ku ogaa qof cizo iyo karaamo leh in ay tahay. Sababtii aan maanta ula hadlayna waxa ay tahay kalsooni aan iyada markaasi aan doonaya inaan wax ugu sheegto, waxaana ugu sheegayaa si walaaltinimo leh. Dadyooga qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, Maxaa adigu kaa galay? Maxaa sidaas u leedahay?" Qofka sidaasi ku dhahayo waa qof xaasid ah, waa qof doonayo in aad lug go'do, waa qof doonayo inaad yacni waxa aad jeceshahay aad weydo, waa qof doonayo inay noloshaadii mugdi gasho, waa qof doonayo in aadan horay u kicin. Inta wanaagga kugu jecel waxaad ku ogaanaysaa oo keliya waxa ay kula taliyaan xilliyada aad qaldan tahay, ee ma kula murgoodaan markii aad yacni dhibaato ay kugu dhacdo, ma murgoodaane. Xilligii aad haysatid baraaraha ayay ku xasuusiyaan in aadan noloshaadii ku qamaarin oo aadan soo bandhigin. Laakiin haddii aad aragto qof markii uu ku hortaagan yahay ku dhaho, "Hore u soco, haa samey, ku dar, mar labaad soo dhig muuqaalkani, muuqaalka xigana sidaan ka dhig," qofka ku dhahayo waa qof hadhow markii ay murugada ku qabsatana dhoosha ka qoslaya, isagoo afka wax kaaga muujinaya inuu ka xun yahay. Laakiin qofka ka xun waxa uu kuu soo bandhigayaa inta aysan wax dhicin. Maanta xilliga keliya ee aan wax kuu awoodi karayo waa maanta oo aan wax kuu sheegi karayo. Walaashay ayaa tahay Rasmi Rays, waa ku jecelahay, waxaana kula jecelahay wanaag. Mar walbana waxaan jecelahay sida ay noloshaada iyo nolosha gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed oo kaleba ay ku horumari karaan, inaan mar walba wixii aan ka dhihi karo, wixii ay awoodeeda ay tahay, wixii markaasi caqligayga ama aan ku caqli dhaamo oo aan qofka dhihi karo, intaasi ayaan awoodaa inaan kaga saxo, anoonan cayeynin, anigoonan sharafka qofka iyo karaamada iyo qofka bini'aadamka ah cisada uu leeyahay, Ilaahay karaamada uu siiyey, aanan meel kaga dhacaynin, anigoo aanan ku muujinaynin in aan kugu diganayo ama aan yacni kugu jeejeesayo, anoonan muujinaynin ayaa jeclahay in aan dadka wax u sheego. Ereyga cayda la yidhaahdo waa xaaraam, mana qurux badno qof bini'aadama ah inaad sharafkiisa caydo ama aad si qaldan wax ugu sheegto. Inta aan jeclahay, haddii ay dhacdo in aan anigoo wax sheegayo wax qaldana, dhammaanteen waxaan rajaynayaa inaan isa sixi doono oo aan ishagaajin doono oo aan wax isku sheegi doono. Maanta kolley dad badan ayaa ku xiran channelka oo runtii garab taagan mar walbaba. Waxa ay ku garab taagan yihiinna waa wanaag oo keliya. Haddii aan maanta xumaan lahaa ama aan ahaan lahaa qof xumaan ku suntan oo jecel inay sharafka qofka baabi'iso, waxaan u malaynayaa inaysan intaa in la eg i taageeri lahayn, inaysan intaa in la eg aysan i garab taagnaan lahayn oo dhammaan oo ay iga yacni guuri lahaayeen markaasi. Horta mar walba waxaan leeyahay Soomaalinimada ha waarto, dadkeennana qalbiyadooda Ilaahay kheyr ha dhex dhigo, wanaag ha dhex dhigo, isjacayl ha dhex dhigo. Inaan runta isku sheegnana waa waxyaabaha ugu badan ee aan horumarku ku samayn karayno. Aanu Rasmi intaa ku dhihi lahaa mid iyo laba waa ku dhahay, dadkana waxay ku dhihi doonaan xagga commentiga ayay kugu reebi doonaan. Waxaana rajaynayaa iyadoona cay jirin, aflagaada jirin, wax wanaagsan inay ku dhihi doonaan biidni Illahi alkariim. Videogan like gareeya, sina share gareeya, gaarsiiya walaasheen. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.